Taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda, ayna deriskooda ugu baaqayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda, ayna deriskooda ugu baaqayaan nabad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Bishii sideedaad 25-keedii dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, kaas oo loogu magac daray Biyo Sifeeye ama Nusqiyaame, dagaalkaas oo looga sifeeyey dhammaan geyiga reer SSC kooxihii khawaarijta Al-Shabaab iyo Somaliland. Dagaalkaas oo kumanaan lagu dilay, ilaa iyo haddana meydadkoodii laga soo gurayo dabcan darafyada magaalada iyo dhuuxa dhoodiyeed, iyagoo maxaabiis kumanaan iyo kumanaan kor u dhaafaya ay ku jiraan xabsiyada magaalada Laascaanood. Maanta oo dabcan khudbad uu madaxweynaha dowladda Puntland baarlamaanka ka jeedinaya ayaa sheegay in 2 bilood laga joogo tan iyo markii gobolka Sool dabcan uu iska korqaaday gumaysigii ama kooxihii khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Sool muddo 15 sana. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dabcan hambalyo u soo jeediyey maamulka SSC ee ka hana qaaday mandaqada SSC. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah ayaa sidoo oo kale ammaan kala duldhacay dabcan maamulka ka hana qaaday halkaasuu dabcan madaxweyne u yahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa Dr. Maxamed Shiine. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah, ilaahay noo daayo, waa madaxweynaha soo socda ee dhaartu ay u harsan tahay, iyadoo 5ta sane ee soo socotana gacanta laga saarayo. Hartiweynena go'aan uu ku gaaray in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo laabanayo. Xafidullah, ilaahay noo daayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah hormuudka federaalka ama dabcan dowladda Puntland oo ah maamul goboleedka ugu weyn ee geyiga Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka keliya waxna yeeli kara, waxna iska dhicin kara, waxna diidi kara. Maaha Siciid Cabdulaahi Deni yarkan yar ee dabcan qasqaska marsada ee dabcan dhallinyaronimadu qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu yaqaanaa howlkarnimo, hal adaygnimo iyo u dhimrin shacabkiisa, waxaana lagu xasuustaa siduu u garab istaagay dagaalkii ka dhacay ama 8dii bilood ee dagaaladu ay ka dhacayeen gobolka Sool, siduu shacabkiisa u garab istaagay, hiili hoona ugu qabtay. Dabcan muuqaalkaas ayaan isla yara eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Dabcan haddaan halkaa ku joojiyo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu xasuustaa sidii uu garab istaagay shacabweynaha ka soo jeeda mandaqada SSC muddada 8da bilood dagaaladu ay ka socdeen, halkaasina hiilyahooba siiyey. Sida oo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu xasuustaa dabcan dagaaladii ka dhacayay gobolka Sool, dadkii ku qaxay caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garawe in waxbarashadii free looga dhigay, caafimaadkii free looga dhigay, guryahana aan kira laga qaadi jirin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah madaxweyne hal adeyg iyo howlkarnimo isku darsaday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah dabcan shaksi shacabkiisu ay aad iyo aad u jecel yihiin, una dhimriya wax kastoo shacabkiisa ay dhibsanayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddadii dagaaladu ay socdeen dabcan aad iyo aad u micnaha wax ay rabaanba siinayey dadka ku nool gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida oo kale ah musharaxa doorashada soo socda ugu cadcada. Dabcan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah shaksi mudan in mar kale loo doorto hogaaminta dadka ka soo jeeda dabcan dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah shaksiga ku habboon ee maanta xilkaas gudan kara kana soo bixi kara. Sida oo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkii dheeraa ee dowladda Puntland tan iyo markii la doortay xilkaas loo doortay, waxyaabihii kala duwanaa uu dowladda Puntland ka qabtay dhan kastaba ha noqotee. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaksi howlkar ah, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, ma aha sidan noocyadan qasqaska marsadaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu yaqaanaa hal adeygnimo, howlkarnimo iyo hadal adeyg. Waana madaxweynaha keliya ee dabcan shacabka Puntland ama mandaqada Puntland dadka degan ka samata bixin kara ama ka celin kara horarka iyo waraabaha dabcan qabsaday ee fiiladii looga arrimin jiray dalkeena hooye magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah waa madaxweynaha keliya yar iyo weyn, harti iyo harti iyo daaroodba ay jecel yihiin, quluubta shacabkana kasbaday. Waana madaxweynaha keliya ee hadda dabcan doorashada soo socota aan lagu haysanin qof bili-aadan oo ku haysta xataa lama oga. Musharaxiintan horgallada ah ee wareegaya ee Muuse iyo Ismaaciil iyo Xasan lacagta ka soo qaatay, barida unbaa dhulka loogu dhufanayaa, Siciid unbaana la dooranaya. Saa ula socda muuqaalka, sii sheergareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina soo amaana. Boqor Siciid Cabdulaahi Deni, ciao ciao.